Bartamihii bishii Abril ayay ahayd markii koox budhcadbadeed Soomaali ah ay sii daayeen markaba nooca xamuulka qaado oo lagu magacaabo MV Cabdallah, kaasoo muddo bilaa afduub ahaan loogu haystay xeebaha Puntland. Kooxdan ayaa la sheegay inay qaateen lacag madax furasho ah oo gaadhsiisan ku dhowaad $5 milyan, balse BBC du ma helin xaqiijin ku saabsan tirada lacagtaasi. Arrintaasba Puntland ayaa ilaa iyo tan iyo bilowgii xilligaa isku dayeysay howlgallo ay sheegeen inay ku baacsadaan raggaas. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ee Puntland waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen inay ku tilmaameen hogaamiyihii kooxdaas budhcadbadeeda. Maxamed Baashe ayaa wax ka weydiiyey taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, gaashaanle sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, bal qofka ay qabteen iyo sababaha ay qabteen.
Maalmahanba waxaa socday guud ahaan ciidanka booliiska Puntland waxay dagaal kula jireen burcadbadeedii markaas iyo maraakiibtii horeba qabsatay. Howlgallada howlgal ka mid ah oo xalay aan fulina waxaan ku qabanay ninkaas. Kulligoodna waxay ahaayeen target kulli wada raadinayo oo dambiilayaashaas meel kasta oo Puntland laga raadinayo.
Marka howlgalkiina ma xog baa hayseen halka ay ku sugnaayeen ninkan iyo ragga kale aad raadinayseen?
Dhaqdhaqaaq kastoo ay samaynayaan burcadbadeedii dambiyada gashay waa lala socdaa. Xog ka mid a xogaha adugu dhaqdhaqaaqyada lala socday oo baa kana lagu qabtay meel uu markaa ku sugnaaba, xogtiisa la helay, kabacdina ciidanka booliiska baa ka howlgalay, Ilaahina waa ku guuleeyey. Haddana waxaan rajeynaya in laamaha cadaaladda hor yimaado insha Allah.
Marka waa xaggee halkaad ka soo qabateen ee uu ka dhacay howlgalku?
Xaafadda la yidhahda Israac ee Gaalkacyo baa laga soo qabtay.
Marka ma ninkaasoo qura baad qabateen mise rag kale oo ka mid ahaa burcadbadeedii ama hawshii hore ee markabka wax ka qabsatay ku jiray bay qabateen?
Gobolka Mudug laba ka mid ah burcadbadeeda markabkaas baa ku xidhan oo la qabtay, mid la qabtay 20 beri ka hor iyo kan oo la qabtay xalay. Gobollada kale oo Puntlandna sidaas oo kale waa laga dhowr ku xidhan baa jira oo la qabtay, howlgallada lagu qabtay.
Maxaa ku xaqiijiseen taliya inuu ahaa ninkii hogaaminayay kooxdaas burcadbadeedda ee markabka MV Cabdalla sii daayey?
Hay'adaha dabagalka iyo booliisku waxay la socdaan xog kasta oo ka dhacday meeshaas iyo dhaqdhaqaaqyadii. Information baana mid kasta lagu daba joogaa, qof kasta wuxuu qaatay iyo wuxuu ahaa iyo mas'uuliyadda uu ka hayay iyo wuxuu fuliyey waa la ogyahay, waana ku qiraal oo maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladda ka hor arki doontaan asaga iyo eediisa.
Marka ninkan maadaama uu ahaa sida aad hadda tilmaamtay hoggaankii raggii burcadbadeedda ahaa ee markabkaas, maxaa weheliyey qabashadiisu aad gacanta ku dhigteen?
Wax lacagaho lagu qabtay ma jiraan. Eedaysana haddaan qabanay oo burcadda ku eedaysan iyo wax kalaba midna uu watay. Waxa lagu qabtay isagoo aan ku sugan meelaha dadku ay ku caweeyaan oo informationkiisa la hayey baa lagu qabtay. Markaasna aysan dee wix uu wax u yaalay meesha. Baaritaan baa laakiin la samayn doonaa isaga iyo lacagihiisa iyo meelaha uu geeyey waxaas oo dhan hay'adaha baaritaana ku jira insha Allah.
Marka goobta aad ugu tegayseen ciidamada booliisku ay howlgalka ka fulinayeen, wax iska caabin ah oo ay ciidanku kala kulmeen maadaama raggan aad raadinayseen miyay jirtaa?
Ciidamada amnigu ayagoo ka taxadaraya markii horeba in maadaama magaalo dhexdeeda ay tahay in ka timaado dadweynahana u gudubto, informationkiisa qofka meesha ugu habbooneyd oo lagu xaqiijiyey oo lagu qaban karay baa looga howlgalay. Wax khasaara oo ka dhashayna ma jiraan.
Ma wax rasaasoo aad isweydaarsateen baa jira ciidamadii booliiska iyo ninkan aad ku tilmaamtay hogaamiyaha burcadbadeedka kooxdaas inuu ahaa?
Maya, wax iska caabina oo lagala kulmay ma jiro.
Raggii kale ee aad ku daba jirteen maxaa iyaga warar naga siin karaysaa oo aad tilmaami karaysaa?
Burcadbadeedda guud ahaanba Mudug iyo Puntlandba waa lagala diriraya iyo Soomaaliyaba, waana wax la raba in laga suuliyo dalkan, waana dembiilayaal u diiwaan gashan hay'adaha amniga iyo cadaaladaba. Meesha lagu arkaana lagu qabanaya, waana la dirirayaa. Dabagal baana ku socda qof kasta meeshuu marayo iyo tillaabada uu qaadayo. Waxaana rajaynayaa dhammaantood inaan soo afjari doono bilaha soo socda.
Taliya, marka imisa ciidamada booliisku ay og yihiin ay dhammaayeen raggaas sii daayey markabkii MV Cabdallah?
Ilaa iyo 30-meeyo eedeysane weeye oo dhowr ka mida la hayo gobollada kala duwan Puntland lagu hayo.
Marka ilaa hadda intaa og tahay imisaa gacanta ku dhigteen oo raggaa ka tirsan marka lagu daro ninkan aad xalay qabateen?
Gobolka Mudug oo anigu aan taliyaha qaybta ka ahay waxaa ku xiran laba ka mid ah burcadii markabkaas soo qabsatay oo mas'uuliyadda kala duwan ka hayay. Gobollada kale oo Puntlandna waxaa xaqiijinayaa Nugaal eedeysanayaal la mid ah ku xiran. Tiradooda ilaa haddeer waxaan ogahay labo.
Waa gartay. Marka ma waxaa jira howlgallo kale oo aad waddaan oo aad ku baacsanaysaan kuwo kale oo raggan ka mid ahaa oo aad ka waddaan Gaalkacyo deegaanada xeebaha ee hoos yimaada?
Haa, howlgallo lagula diriraya burcadbeeda oo gobollada Puntland oo dhan iyo gobolka Mudug iyo xeebihiisaba ka socdaa jira, laguna soo afjaraya barnaamijkaas suusa u sii socon. Barnaamijkaas aan u aragnay inuu yahay barnaamij dee nolosha dadka iyo mustaqbalkoodaba liddi ku ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay wixii hore dembiyadan geystayna la baabi'iyo, gacanta lagu soo dhigo, cid dambe oo falkaas ku howlanna laga hortago saysa u dhaqaaqay.